Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay dhammaantiin saad u dhan tihiin meel kastoo aad kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa Umu Ruweyda Channel. Waxaa idinla hadlayana waa anigoo ah Ladan Cabdi oo idin soo tubinaya qisooyinka insha Allah. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale. Haddii aad igu cusub tahay dhegeystow, isku day inaad channelkan noo subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareyno biidnillaah. Haddii aad nagu cusub, haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Fikirkiina waa ii muhiim. Waxaa inoo ballanah dhanka commentiga insha Allah. Waxaan rabaa qiso dhexmartay gabar iyo hooyadeeda iyo taladii ugu wanaagsaneed oo ay siisay. Sida tan ayayna ku bilaabanaysaa qisadeenii. Aan gudagalno insha Allah. Idinkana ha ka iloobina inaad sheerta sii raacisaan, commenti qurux badanna aad ii reebtaan, aadna la wadaagtaan asxaabihiina insha Allah. Waa ii muhiim like, share, comment. Sheekadeeniina sida tan ayay ku bilaabanaysaa ama qisadeenii. Waxay leedahay gabadhan: anigu waxaa i dhibay ama aan ka waayay qiimeyn ninkayga. Maalin maalmaha ka mid ah waxay tala celin ama fikrad ay ka doonatay hooyadeeda. Waa ay u tagtay oo waxayna tidhi: hooyo, iska waran, maanta waxaan rabaa inaad i siiso talo ama tusaale, waayo gurigayga ayaa ku siman ama ku dhow in uu dumo. Waxay tidhaahday hooyadii: maxaa ku helay inantayda oo duminaya gurigaaga, waayo guri dumay ma sahlane. Waxay tidhaahday hooyo, ninkayga ayaan waxaan ka waayay qadarin iyo qiimeyn, ima qadariyo, waqti ima siiyo, imana qiimeeyo. Waxay ku tidhaahday waxaan rabaa hooyo in aan dilo oon ka tuqliso asagoo idil, waayo nafta ayuu ii keenay. Waxaan jeclaan lahaa hooyoy inaad igula talido talo tii ugu quruxda badnayd. Waxaa dhahaysa hadalkaas gabadhii. Hooyadii waxay ay tidhaahday: inantaydiyey, shaydaanka iska naar, waxa aad sheegaysidna ma ahan wax jiro. Ee waxaan ku siinayaa talo haddii aad ku disho xataa ninkan aan lagu ogaanaynin, waayo qofka bini'aadanka haddii aad disho oo aad sun siiso ama daqar aad u geysato waa la ogaan oo baaris ayaa lagu sameynayaa. Inantii waxay tidhaahday: haye hooyo, ma diidayo hadalkaagee, bal isii tusaalo aan ku qanco. Hooyadii ayaa waxay kula taliday arrintan ama erayadan soo socda. Waxay tidhaahday: hooyo, qofka aad dilaysid ama aad dabinta u dhigaysid la isma tusee, waa la isku kala daadiyaa, ayay tidhaahday, si uusan kuu dareemin inaad dili rabto. Waxay tidhaahday: midda koowaad oo aan ku siinayo waa suntan, ayay tidhaahday, markaad cuntada u geynaysid ama cabitaanka aad u qasaysid ugu dar, waa waxay tidhaahday lagaama dareemi doono xatii haddii aad yacni la sameeyo baaritaan ninkan hadduu dhinto xataa. Inantii aad ayay u qososhay. Waxay tidhaahday: haye hooyo, isii. Hooyadii waxay soo siisay wax yar oo caag ku jira, waxayna u raacisay erayadan, waxayna tidhaahday: inantaydiyay, talo ayaan ku siinayaa, waa haddii aad qaadanaysid, hubaal waadna ku liibaani doontaa oo waxaa kuu dambeyn doonto farxad iyo reenreen. Inantii waxay tidhaahday: haye hooyo, isii hadal ereyadaadii ama tusaalahaad isiinaysid ama taladaadii. Waxay tidhaahday hooyadii: hooyo, waxaad samaysaa erayadan soo socdo ama ficiladan. Waxaad samaysaa ninkaaga marka uu imaanayo u habee si wixiisii oo idil, qadari qadarin kan ugu qiimaha badan, waayo waxaa laga yaabaa in uu mardhow kaa dhintee. Qiimee sida ugu quruxda badanna bili-aadan loo qadariyana u qadari, ayay tidhaahday. Midda xigta waxay tidhaahday: gogoshiisana u carfi oo waxaad ka dhigtaa gurigiisa sidii in uu kusoo hoyanayo qof boqortooyo ah ama madax sare. Midda xigta waxa ay tidhaahday: naf ahaantaadana isku qurxiyo, ishabee si uu kuu jeclaado ama yacni qadarin uu kuu siiyo. Waxay ku tidhaahday gabadhii: hooyo, anigu waaban dili rabaaye, ma anigaa rabo inuu qadarin isiiyo, qadarin horaan aga waaya, ayay tidhaahday. Hooyadii ayaa tidhaahday: hadalkayga ha iga soo dhexgalina, inan yahay dhegeyso. Waxay tidhaahday hooyadii: hagaaji sida ugu quruxda badan gurigiisa, cunadiisa ama wax kasta oo markaas uu u baahan yahay u hagaaji. Iskuna day, ayay tidhaahday, inaad u dhaganaglaato oo wax kasta uu ku amro oo aad inaad samayso. Midda xigta waxay tidhaahday: naftaadana qadari Oo qiimee, waayo adiga markaad isqadariso ama aad isqiimeyso ayaa adna lagu qiimeynayaa. Markastoo aad cuntada u geynaysidna ha ka iloowin bowdharkan aan kuu dhiibay inaad cunadiisa ugu kariso, waayo ma ogaan doontid yacni xilliga uu dhimanayo. Suntana waxay u gelaysaa si tartiib tartiib ah. Gabadhii waa ay soo qaadatay sunteedii, yacni way soo baxday oo waxay soo aaday gurigeedii, waxayna ka bilowday taladii hooyadeeda ay u sheegtay. Waxaa la joogay, ayay tiraahday, wiig ayaa kasoo wareegatay. Gabadhii waxay sameynaysay wiiggaasna cuntadiisii, gogol hadday ahaan lahayd, ayada nafteeda hadday ahaan lahayd, wax kasta waxay u qabanaysay si qurux badan, oo waxayna tusaysay ninkan inuu yahay madax sare camal ama qof qadrin weyn loo hayo. Gabadhii iyo wiilkii, waxay tiraahday hooyadii ka sheekeynaysay, aad ayay isku dhexgaleen ama aad ayuu xilli kasto waxay jeceshahay gabadheeda inay ag fadhido, asna sidoo kaleeto. Waxay noqdeen laba qof oo isku baahan markasta oo isqadarinayo, oo waayo waagii hore waxay ka cabanaysay in uusan xataa hal sac uun yacni uu xataa u ag imaanaynin, ama mararka qaar cuntada guriga laga kariyo xataa uusan cunaynin. Gabadhii waa ay soo laabatay wiiggii markuu uu dhammaaday, hooyada ay u qabatay oo cunadii bowdharkii ayaa dhammaaday. Waxay tidhaahday, "Hooyo, aniga ma jecli ninkayga inuu hadda iga dhinto, waayo waxaan u hayaa jacayl aad u fara badan iyo qadarin, asna sidoo kaleeto. Daawadiina waan dhameeyey suntii, ee maxaan sameeyaa hooyo? Tala kale isii ee aan yacni uga hortagi karo suntan inay baaba'do. Ma rabi inuu hadda iga dhinto," ayay tidhaahday gabadhii oo hooyadii usoo laabatay. Hooyadii ayaa qosashay oo waxay tidhaahday, "Inantaydiyey, ma ahan waxa aan ku siiyey sun ee waxaan ku siiyey haruud ama kalar sida aad u taqaano, waxa raashinka cuntada markii la karinayo kor looga daro ayaan ku siiyey, ee ma ahan waxa aan ku siiyey sun. Waxaana ku tuseeyey markaad adiga qiimo isku yeesho in lagu qiimeynayo." Gabadhii aad ayay u faraxday, waxayna ku tiraahday, "Hooyo, waad mahadsan tahay talada aad i siisay, waana ku farxay sida quruxda badan aad ii garab istaagtay, abaalna Allaha kaa siiya," ayay tidhaahday inantii. Wayna laabatay, gurigeedii ayay ku laabatay, waxayna ku nooleed farxad iyo reenreen. Markasta waxaan dhahayaa Ilaahay ha noo daayo hooyooyinkeenna, waayo waxay noo yihiin tusaale ama talo, yacni waqti kasta waxay jecel yihiin inayna garab istaagaan. Ilaahay ha noo xafido waalidiinteenna, inta dhimatana Allaha u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha u dambi dhaafo, cumrigoodana Allaha dheereeyo, caafimaadna Allaha ugu daro. Qisadan run ahaantii waxaan ka yacni ka dhadhaminaynaa inay tahay qiso qiimo aad u sarreysa leh iyo talooyinka hooyooyinka ay siiyaan gabdhahooda markasto. Mana jeclo gabar, yacni hooyo gabadheeda inay dayacdo ama si xun ay ula dhaqanto ama reerkeedii uu ka baaba'o. Haddaba dhegaystow, haddii aad ka heshay qisadan ama sheekadan, isku day inaad la wadaagto asxaabtaada una sii sheergaree inta aad taqaano ama familkaaga. Waxaan idinka sii tegayaa tan iyo qisooyin kaloo quruxda badan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale beejkan. Waxaan idinka rajaynayaa inaad meel sare ina gaarsiin doontaan insha Allah. Waxaan idinka sii tegayaa tan iyo kulanto dambe. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.